Adiga soo kaabtii ahaa.
Manaal, asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha meesha saaran iyo wiilka qolka ee lahanaba waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadanay, qalbi, soo dhawow.
Walaalay, waan dhowahay.
Haya.
Qolkan intaadan soo korin ilaa hadda waan saarnaa, waan dhegeysanaya horta gabdhaha meesha ka hadlayay.
Haya.
Anuu laba shayin baan hadda rabaa inaan ka hadlay, wax saddexaad oo kale ma ku kordhinaya malaha.
Horta isku kaaya sheego. Iskaayo bar, qalbi.
Jawaaba lagu sheegay qofkaan ahay, soo maaha?
Ma inanka fanaanka ee Istaahil ninkeedu gabadhii uu guursaday ee minyaraystay baa tahay?
Maya qalbi, aniga manyaro ma ihi, nina qabana weligay ma guursanin, mana guursan doono. Nin banaankaa maraya xaragoonaya
Laakiin nin keligii jooga oo inankaas oo aan dee cid qabin baa ku guursaday.
Yes, fanaanna ma aha, waa nin cameraman ah.
Waayahay, waxaan rabaa, qalbi, inaan ku weydiiyo magacaaga ii sheeg.
Ridwaan baa lii dhahaa.
Magacaaga caadiga baa miyaa Ridwaan? Because waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo inaad yadii tahay.
Ridwaan baa la yidhahaa walaal, waad i xaqiijin kartaa xataa. Doesn't matter, waxba dhib ma keenayso.
Okay, hal mar wejigaaga ma itusi kartaa, qaali?
Maya walaal, ma furanayo kaamirada.
Sidaad ii kusaan kuu xaqiijin karaa markaa?
TikToktayda gal. Maya de walaal macaan, waxaa usoo kora meesha anaa aqaana, ma ogtahay? TikToktayda gal, fiiri, waad arki kartaa qofkaan ahay iyo wixii oo meesha ku jiray.
Okay, TikToktaada yara galaya. Yara sug, qalbi, yara sug.
Hee qalbi.
Gabadha dukaanka iibinaysa akoonka iskale adi miyaa?
Mark family motto. Just keep on smiling.
Ya, adi miyaa markaa sawirkii hadda sawirka Waxaan rabaa maxkamadda sawir fiidiyoyadan kusoo arkay meesha, bal sawirkaad adigu haysay tus inanta markaa inaan dhegeystaan rabaa.
Haa walaal, aniga.
Anu qofkiina hubin wallahi ma dhegeysan karo.
Sawiraanteeda walaal meeshay saaran yihiin, ma fahmaysaa?
Okay, si maxkamadaan rabaa sawir maya sawir keligaa tahay hadduu og yahay si aan deedna hawsha wato.
Ninkan ay soo qaatay waan saaranahay.
Haa, waa iyadii wey, waa miyaradii. Haa.
Dee meesha
Ku soco, qalbi, markaa soo dhawow.
Walaashay, horta waxaan arkayaa meeshan inaad leedihiin dumar laan baa jirto iyo dumar laan baa wax loo qabanaya iyo dumar laan baa kan ah, laakiin waxaan dareemayaa
Dumar laan ba cid kamay hadlaynina, heestan ay ahaydee dumar laan intaad ka baxdo arrintii ninkii naagta ninkaaga.
Maya. Qalbi, horta dhegeyso horta. Horta maya, anigu waxa iga dhex guuxaya aan ka hadlo horta, Manaale. Walaalahay, ma quunin.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo dumarland waa hees baanu ka falaqaynaynay, taa iska dhaaf arrintii.
Ma fahantay? Heesta ma aha, heesta ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed inay gabarna ay dusha saartaan, ay dhahaan waa gabadha madaxa xabadka loo garaacdo, midna la caayo, ma suurtagal baa?
Sax, ku soco markaa, qalbi.
Ii sheeg.
Ilaa haddaanay qaldanayn.
Okay, maxaa aniga laygu caayayaa oo waalidkayga lagu caayayaa oo owlaadayda lagu caayayaa? Ma lii sheegi karaa? Qofkan deenta ka haystana ha la ii sheego, qofkan xumaan u geystana ha la ii sheego. Hal maalin haddaan qof meel usoo fadhiistoon caayana ha la ii sheego walaal. Laakiin in maalin walbo ani meel laygu haysto lii caayo, bulaacad baa tahay iyo dhilaa tahay iyo kan weeyaan kusa gabdhaha meesha saaran ee aniga igu dhahaan, ma suurtagal bay noqon kartaa?
Walaal, horta
Idin weydiiye ood idinkana dhegaysataan oo raalli ka noqotaan.
Ma kaaga jawaabaa, qalbi? Ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Horta in ilmahaaga la caayana ma aha, waalidkaa la caayana ma aha. Runtaan kuu sheegaya, waa qalad. Qofkii caayay waalidkaa iyo ilmahaaguna dawla isagay ku qaladan tahay. Laakiin in adiga lagu dacaayadeeyo, la dhahdo waa naag xun, waa naag buuran, iyadoo buuran buu soo iibsaday, soo guursaday baan ka wadaa. Gabadh baa kaa horreysay, gabadhii 2015-kii iyadoo quruxda badanna laga kaxaystay walaal, iyadoo beebiyo ciyaalana laga kaxaystay, ayaa ninkaagu walaal wuxuu ku soo celiyey baraha bulshada iyadoo ayadeedu eeg. Waxaana walaal la sheegay guri la wada siiyey. Bal hadda walaal hadalkayga u fiirso, oy dowladdii walaal siisay inuu ninkaaga ka qaado, gabadhiina banaanka turtay, adiguna aad ku jirtid. Damiir ma lihid miya? Waa inta lagugu haysta, qaali, ka jawaab, iscaddee.
Qalbi, i dhegeyso.
Haye.
Hal hal baan kaaga jawaabayaa weliba anigoo nin waxba gelayn.
Ku soco, qalbi, ku soco.
Walaa anigu Kismaayaan deganahay, gabar Kenya ku dhalato, Kenya ku waxbaratay oo reer Kenya baan ahay. Weligay alleh Itoobiyada iyo dowlad deegaanta la sheegay hooyadaysa ii dhasha maanan arag, ma fahantay?
Walaalo.
Kismaayaan deganahay oon reer ku leeyahay oo wiilkan uu yimid, anna aan imaadoon iska guursano, iyadana sidoo kale. Weligayba maanan arag hantidaa laga sheekaynayo iyo gurigan iyo afaarahan aad ka sheekaynaysiina ma arkin. Dowlad deegaankaad sheegaysaana weligay ma arag. Gabadhaa markii la furayana ninkan asagoo madax bannaan oo socdo gabadha ay kala tageen baan aniga asagana isguursanay, ma fahantay?
Sax.
Marka walaal, waxaana aniga waxba ka ogeyn inaad aniga ugu daleecaysaan ood i dhahdaan iyadaa hantidii ku jirta iyo iyadaa hantidii boobtay, iyadaa kan maaha. Walaashay macaanay, anigu qof noocaas waan ka
Horta waad mahadsantahay, Waad mahadsantahay quruxdaydii, oo adigu kuma jirtid.
ahay. Mana
Laakiin su-aal kalaan haddana walaala kuu qabnaa, bal hadda walaal u fiirso su-aasha qalbiga kuu qabna.
Haye, soo daa.
Waxaad tiri anigu mana tegin, gurigiina ma gelin, laakiin qalbi waxaad maqashay ood in badan iminka muddadii iminka inantaasi soo baxday oo dhan aad maqlaysay warkii inay inantaasi lasii waalatay, lasii xanuunsatay, gurigii la wada siiyey, maxaa la yidhahday, madaxweynihii hore ee dowlad deegaankuu siiyey inuu ninkaagii ka qaaday. Okay, laba su-aalood baba waan isweydiinay. Labada su-aalood aan isweydiinay waxa weeye, iyadoo adigana lagu dulmaynin, way dowlad deegaankii siiyey dib loo ay ugu dacwoon weyday gabadhaasi? Labadaa mid mid baa layga qanciyey. Markaa ta layga qanciyey waxa weeyaan wixii Cabdi Iile la shaqayn jiray oo dhan in la ximiyey. Laakiin haddana taas waan diidanaha. Sababta waan diidana waxa weeyaan, haddii la ximiyey wixii uu shaqayn jiray oo dhan, isagu kow buu ka ahaa, waa kameramaankii madaxweynihii hore.
Quruxdaydii.
Isagu qalbi waa kameramaankii madaxweynihii hore. Sababta isaga laftigiisa loo ataagi waayey ee looga qaadi waayey, haddayba jirto cunsurnimo noocaasi, hadday jirto, yani eeg, biniaadanka waxa la yidhi waxa lagu sheegay caqliga kaasho. Haddii gabadha lagu ximiyey, isagana absolutely waa lagu ximan lahaa, labadaba waa la wada tuuri lahaa, ama guriga lagala wareegi lahaa ama waa loo kala qaybin lahaa. Okay, su-aashaana waan qaba. Su-aashan adiga kuu qabana waxa weeyaan, maadaama adiguna gabadh tahay, dee sidaa uu taa beri usoo galay, hadda iminka gabadh iska yara buuran oo qurux badan baa tahay, waxaan ka baqaya 3 sano kadib adigoo dhuuban dhuuban oo qori weeg walaal inaad igu soo laabato. Horta taasaan ka baqaya. Taa laba saddexaad, qalbi way bal ma wareysatay odaygaaga? Ma tiri, "War heedhe, annagu cuqubo ma rabnay, waxa la sheegaya gurigan gabadha la sheegay maskiinada ilmaha ku haysa, siday wuxu jiraan?" Bal laga dabagee qaali.
Dhegeyso walaashay, horta warkan iyo hadalkan hadda aad wadaan wax hadda bilowdama, waxaana hadda hal sano ka hore inta annaga una isguursanin bilowday buu ahaa, ma fahantay? Heer maxkamadda Daahir Calasow iyo meel walba la isla tagana way gaadhay.
Okay, waaye.
Ma fahmaysaa?
Oo horaaba la iskula yimid ba ilaa Daahir Calasow.
Horaa la isugu yimid, sanad ka horay ahayd markii la iskugu imaanayay ee la wada hadlayay ee gabadhan iyo wiilka. Ani xitaa ismaana guursanin ee TikTok intii lasoo wada fadhiistay la is haystay. Markaan isguursanin xitaa way socotay ilaa 2 bilood, 3 bilood camal way socotay dhaleecaanta, ma fahmaysaa?
Waaye.
Okay, habeenka Daahir Calasow iyo odaygayga Fatxi ay wada hadlayeen ama maxkamadda lasoo saaray, horta guriga magaciisa Fatxi kuma qornayna, waxaa ku qoran Istaahil asagaan.
Okay, guriga Staahil baa ku qoran.
Haa, aa ku qornay.
Yaan lagu soo wicin, xaaji yara sugdhe aan hadle.
Asaga ma ahana baayo, dadkayga ehelkayga weeyaan waxay soo wacaya, Dhegeyso.
Haye, haye, qalbi, sorry. Haye xabiibti.
Maxaa la dhihi jiray, waan weydiiyey walaal, waxaan ku yiri waan u kuurgalay walaal, hadday jirto arrintan gabadhan ay ka hadlayso, ama hanti ha ahaato ama waxyaalo kale ha ahaato, walaal banaanka soo dhigo, dee iscaddee. Okay, waayahay buu yidhi. Daahir Calasow baa arrintii soo galay ee u dacwootay walaashay. Guryihii iyadaa gadatay asagoo Turkiga jiro, iyadaa soo gaday asaga Turkiga oo.